Isaga arkay, kaasaa idinka arkay. Waxaanaan idinka digo, bal Cabdicasiisun warayso. Wallahi shalay baa laysoo diriyey, bilaahi tallah, waan isugaya hadduu dhegaysanayo. Bal waa in adeerkaa warayso adigu Cabdicasiis, waxba sheegi maaye, adigu warayso, maxaa kugu dhacay dheh. Gurigiisa gel buu isiriyo, saddex mas buu ugu tegey. Bal isaga warayso, waxaa kaloo arkayna aniga ay waraysani. Idinkaa saaxiibo isku dowlad ku jire, bal u tagoo mucjisadaad aragtay eed inaadeer aragtay, waa inadeerkaaye, bal mucjisadaad inaadeer aragtay ka warran dheh. Warayso adigu inadeerkaa Cumar Sayidow, warayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, warayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaasoo midhan baan kaaga baqaya, waxaasoo maydhan ayaa kaaga baqaya. Qofku hadduu galo kala jebin iyo fataalis reerkooda ah, uu galo fataalis reerkooda ah, mucjisaa Ilaahay tusaa subxaana wa tacaala. Marka dadku idiimay diranin dadkan inay ku mashquulsana, waxaa laydiin dirtay in dadka u shaqaysaan. Wakaa maalin walba alla ka amaanaya Cabdicasiis Cabdikariin Axmed Moogo nadiifa oo 26 cod codsiino dadkii u shaqeeya, isagoo dadku u shaqeeya. Muuse uma gala salaada, isaguna salaada hore u geli jiray Muuse. Markaasuu oran jiray buurta kala jeexan adigaa leh, jagada Maxamed Xasan Dalabna adigaa leh, Tabacaan Miigana adigaa leh. Sulteekaa sidaa igu soo yidhi, cuqubadeedii iyo inkaarteedii intaba uu arkay. Warayso in adeerkaa warayso waxaa ku dhacay. Waa anuu naar baan kaaga digayaa, naar ayaan Cumar Sayidow kaaga digayaa, taariikh xumaan kaaga digayaa, ceeb baan kaaga digayaa. In adeerkayo jeclahay baata Rabbiga Ilaahay gubtaad ka soo jeedaan garanayaa. Mahadhamal iyo reer Liibaan waa reerkii nuugu gobsanaa, nuugu karaamada badnaa, nuugu sharafta badnaa, nuugu mujaahidsanaa. 600 ee baraagood ee Kaam Liible, Kaam Liibaan ku yaalay, dolaalkaa warayso, meel kale laguma gemi jirin oon Kaam Liibaan ahayn. Abaalkay ku leeyihiin dalka cid kulihiiba ma jirto. 10 sannadood baa la dul fadhiyey Kaam Liibaan. Isna oo dhami dul fadhiday oy deganay oy xeradoodii ahay oo barkad weliba bilaash u ahay. Adiguna intood soo kacday baad ayaad fataalnimo ka bilaabaysaa reerkiina dhexdiisii. Subxaan Allah, inan yarna waa tay. Subxaan Allah, Ilaahay ka dadka isku soo dhoweeya iyo ka dadka kala firdhiya, ka dadka isku soo dhoweeyo Ilaahay jeceliyey subxaana wa tacaala. Dhal culimaad ka soo jeedaa, ka bax waxaad ku jirto, munaafaqadaad ku jirta ka bax, arrintu Ibraahim Duufle kula soo galay ka bax, hawshaad ku jirta ka bax. Kan dumar baa darawalaya, toban toban dollar siiya, horuu u dhintay, horuu u dhintay oo annagana nooga dhintay, ummaddana uga dhintay. Agoontii buu dhacay, aabbihii kaga tegey, agoontuu aabbihii kaga tegey. Markhaati iyo maragba way leedahay, markhaati iyo maragba way leedahay. Hadal waxaan kaga tegayaa, waxaan hadal kaga tegayaa, duufaan baa idinku soo socda. Madaxtooyadii laga soo waraaqay oo wax kale aan ahayn oo laga seexan kari waayey maalintii dhaweyta, sidaa u soo dhaweyseen xadda gude in dalkana leediin, diintana taqaanaan, jacaylkana taqaanaan, dadnimadana taqaanaan, karaamadana taqaanaan, cisigana taqaanaan, dalkana leediin, quwaddiinana laga yaabay, karaamadiinana laga yaabay. Intaas weyna inta laga dhimanaya ee Muuse Bixi ka seexan waaya waa intaa. Ninkii yeelaya iyo kii aan yeelayno aday kuu taalla. Laakiin intuu Muuse ka seexan layahay, intuu jabaahiirtan iyo dadkan uu ku xitaa kuma mashquulsana, jabaahiirtaa dhame culays kuma hayso, Cadda Guda culays ku haya iyo guddidaa Garxajis iyo maalintaa la weytay soo baxdeen. Waa intaa inta laga dhimanayaa, waana intaa inta ka ololeysa dowladdiisu. Sidaa haddaba oga sii badin lahaydeen faloweed qabta. Hadalka lama qariyo, qofka xaasidkaabaa wax qariya.
Qofka munaafiqaaba wax qariya, ilma xalaalku waxba ma qariyo. Ilma xalaalka dushiisaad ka garanaysaa. Ilma xalaalku kalaam cad buu ka oranaya. Ninka ilma xalaalkii weligaa baro, hadduu qofku war cad kuu sheego waa qof ilma xalaala weeye. Hadduu qofku diido ummadda la kala jebinayo waa ilma xalaal weeye. Anigu waxaan diidanay kala jebistiina, waxaan diidanay munaafiqadii in laydinla yimaado, waxaan diidanay in xumaan laydinkala dhex dhigo. Waxaad tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin ummad magac iyo karaamo iyo sharafba ummadda Soomaaliyeedna kuleh, Isaaq dhexdiisana kuleh, oo la yidhaha udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yuunisiyo ciida gala maaha. Gabaygaasaa wadnaa ku dhufta Xasan Tarabi Muuse Biixi isagoo ballimataan ka tirinaya maan arkayn maalintii. Quwaddiinaasu baa la diidan yahay, guddidiinaa sharaftale baa la diidan yahay, suldaankiina iyo sulaadiintaas ururinayaa la diidan yahay. Dabeetana reerkan awooddiisa aynu kala jebin. Waxay soo yidhaahdaan xitaa munaafiqad soo yidhahdaan, ha Suldaan Daawuud baa suldadii lagu haystaa. Waa been. Suldaankaygii guud baa tee dooyeysa geedkaa intuu kuu soo jeeday Cadda Gude, ninna kuuma soo jeedin. Intay aabbahaa saaxiib ahaayeenna ninna saaxiib may ahayn. Waa munaafaqaday dhigayaan iyo waxay ka shaqaynayaan qurunku iyo ehlu naariintu iyo ehlu fataaliintu. Waa inta intan idin soo furaya. Ilaahay ummadoo dhan bogooda barcada isku mari balag. Waa ummadoo dhan baan ku leeyahay anugu. Adna waxaad ka sheekaynaysaa Siciid iyo Daawud. Dila kiina xunu, ina sulubkiina dila, Ibraahim Duuflihiina dila, Cumar Sayidkiina dila, wixii habaarkiina dila, foosto goboloo dhan dila, jindagaagay dila, meeshaa ku aragtaanba khalli weli un kaga dhiga. Anuu intaasaan idin soo falaya dhalinyarada, aadna waa idiin salaamaya. Waxba yaan kusii tiigaalin, laakiin waxaan idiin sheegayaa xukuumaddii dhammayd ee gala dagaalka ay ragna leeyihiin markii Dhulbahante laga soo caal waayey baa Garxajis lagu soo noqday iyo Cadda Gudi barbow. Markii laga soo caal waayey oo meel kale laga soo caal waayey baa munaafiqadii halkan lala yimi. Markaa ka foojignaado maan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Ilaahu kuway dumarku toban toban u ururiyaan ha naga dhigin. Ilaahu kuway dumarku ku shaqaystaan ha naga dhigin. Ilaahu kuwa $3 baa dhiman, $4 baa dhiman, bishan ma hayo, Ibraahim Duufle 950-kaa u geeya baa la yidhahdaa. Waa nin weynoy dumar waxu ururayaan. Nafta waxa u yaabtaan marka naaga barida. Arrin waan idin salaamaya, wax badan baan hayaa, waxba ma sheegaye. Waxaan leeyahay uun Cumar Sayidna waxaan leeyahay warayso Cabdicasiis wixii ku dhacay uu hayaaye, warayso Cabdicasiis wixii ku dhacay bis. Ilaahayna kaama dhigo kuwa meeqaanka liita. Ilaahay kaama dhigo kuwa fataaliinta. Ilaahay kaama dhigo kuwa xumaanta ka shaqeeya. Ilaahay kaama dhigo kuwa uu godka ku cadaabo. Ilaahay kaama dhigo kuwa godka masasuugu ururiyo. Ilaahay kaama dhigo markaan kaa soo dhaqaaqno ee lagaa soo dareero 54 mas ay xabaasha ku qabsadaan. Ilaahay ku yidhaha waxaanu kugu haysanaa munaafiqadaad ka shaqaynaysay, kala jebintaad ka shaqaynaysay, dhibaatadaad ka shaqaynaysay, adeegga lagu adeegsanayay. Ilaahay kaama dhigo subxaana wa tacaala. Qaar badan xabaashoodu way qarxaysaa, annagaaba ogi oo way ololeysaaye. Abaysaba intaan la gaadhin bay ololeysaabe. Waxaad yeelaysaa weli waad dhadhowdahaye, laynkaaga raac, shaqadaadana ka adkow, qarankaagana u shaqee, ka dhex bax munaafiqada aad ku jirto. Ibraahim Duufle oo hooyadii Muuse dilay oo $900 dumar u ururiyaan Kulmiyii ha raacin. Waad ka sharaf badantay, ha raacin. Isagoo hore u dhintay ha raacin. Horuu agoontooda u dhacay ha raacin. Horuu habaar ugu maqanyo annagaa ogey ha raacin adigu. Intaasaan ku leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya. Ilaahay nagama dhigo kuwa meeqaanka liita. Ilaahay nagama dhigo kuwa Habarawal iyo Sacad Muuse xumaantooda ka shaqeeya. Ilaahay nagama dhigo kuwa Arab ka shaqeeya. Ilaahay nagama dhigo kuwa Dhulbahante xumaantooda ka shaqeeya. Ilaahay nagama dhigo kuwa Habar Jecle xumaantooda ka shaqeeya. Innaga Ilaahay inagama dhigo Samaroon kuwa xumaantooda ka shaqeeya. Ilaahay nagama dhigo dadka dee kuwa mashquulle. Ilaahay kuwa inagu mashquulsanna ya Iyaga Ilaahay ku mashquula dee. Anu saas maan oran lahaa. Ila waa madaxweynaha dhan iyo dowladda dhan aan cid kale ku mashquulsanayn, ee Ciidageliya Habar Yoonis ku dhex mashquulsan bes. Intaasuun dareen qof kastoo i maqlayo intaasuu fahan tagun ku dhe markuu soo agmaro qofku. Aad baan idin salaamaya. Karaamada Ilaahay idinkama qaado, catiqaatana Alla idinkama dhigo. Inan gumeed adduunyada waa laga tegayaa. Adigoo goba baa la dhintaa, adigoo nasaba baa la dhintaa, adigoo fariida baa la dhintaa, adigoo karaamale baa la dhintaa, adigoo rijaala baa la dhintaa, adigoo rag waxaan kaa qaban loolama tago, waxaan ku qabana lama yeelo. Kareerkiina ku socda waxaa la bax ayo way ku dhalay dayuuskii dhac dhac intoo layska soo jaro baaskolo bax naga bax xaafadda ayo way ku dhalay munaafiqa wada hudheelkii joogaan ku weerara ay ku kala jebinayaan reerkiina. Hudheelka ku weerara. Hargeysaad leedahay, dhamacdii Daawuud baa tahay. Hargeysaad leedahay, dhamacdii Siciid baa tahay. Maxaad ka baqanaysaa? Ku ololi hudheelkii ku jiraan, ku ololi inaade. Waayo ummadda laysku ururiyaa, ummadda wanaaggeedaa laga shaqeeyaa, xumaanteeda lagama shaqeeyo. Waa kaa dhannaba u socon laa, waa kaa dowladdii dhammaydee loo dhiibay meeday. Muuse dushiisa ka eg munaafiqadda Garxajis, Muuse dushiisa ka eg munaafiqadda Garxajis, Muuse dushiisa ka eg munaafiqadda kala jebinta reerkeenna, Muuse ka eeg xabaaluhu kala hiilinayo, Muuse ka eeg munaafiqadda, Muuse ka eeg Suldaan Xasan markuu ka soo dabararayo hablaha Samsamiyo. Waa kuwii maalintii hadlayey ee lahaa Suldaan Maxamed, Suldaanin Suldaan Xasan nooma aha suldaan. Eg, waa suldaankii koobaad ee dumaruu ka soo daba raro. Waxaasoo dunuubay waa isaga. Warma ninka suldaankiisii dumar ka soo daba raray, bal ka war taa cuqubadii ka muuqata. Waa kaa dhaqaaqi kari waaye, waa kaa dowladdii dhammeyd loo diyo. Wanna way geli weyday, geerna way geli weyday, Gooja Caddina way dhaafi weyday. One iyo two iyo three iyo Gooja Cadde intaasay kaga goda. One iyo two iyo three iyo Cadde Gudi, Garxajis Cadde waa intaasba. Garaadka Gooja Cadde, Gooja Cadde, garaadka la gala dagaalka, guddida Garxajis, Cadde Gude, Ugaadh Cumar maxay lahaayeen? Maxay yidhahdeen? Bahadhaba dee mooye, ma annagaa garanama reerahan? Anaguma magtaan ururinaa mise reeraan? Anaguma Nuux Ismaaciil baanu dabagallaa mise waxaanu dabagallaa reer Sabatir? Waxay leeyihin mise waanu garanaynaa? Manaa garanana anagu dadkan waxay reer Buraale leeyihin dee mooye. Maxay leeyihin? Waa kuwa kaa Buraale iska jooga. Maxay leeyihin? Waa kuwa geeloodii dareersanaya. Maa garana waxay leeyihin, ma garanaan. Marka waxaasaa meesha ka socda. Qof kastoo doonaya inuu munaafaqad galowna ama uu doonaya inuu ka shaqo, Muusuu dhekadiisa ka eeg, sulaadiintiisu dumar ka soo dabadaraya ka eeg, Caddaguda siduu ugu sasaya ka eeg, siduu leeyahy Ugaar Cumar mey ka eeg. Niyo dadkan maxaa? War aad iyo aad baan idin salaamayaa. War waxa inoo ballanaa inaynu meel uga soo wada jeedsano munaafiqiinta iyo ehelu naariinta iyo ehelu naariinta iyo munaafiqiinta iyo xukuumadda Muuse dulliga iyo kuwa inaga ah ee ka shaqaynaya munaafiqadeenna iyo xumaanteennaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.